Wajahan inta ka hadhay ayaa magacaa ka hadhay. Qolo iyadu cidday dabaqoodhiga u tahay dee la socoto waynu aragnaa oo dhammaanteen waynagaa eegaynaa, ee iyadu ay tii kale ku xukumaysaba, ta kalena way helaysaa ciday dabaqoodhi u noqoto. Ee Maxamed Shixishaxaq waan leeyahay, war cidaad bannaan istaaga, bannaankaa istaagoo xaqiinna ummadda u doonta. Toljecle iyo Ayuube xaqooda waxay ku doontaan farahooda iyo intay leegyihiin. Cidima tidhahdo waa yatid iyo waa badantiin toona iyo edab darro toona. Mid weliba degmuu samaystay, bannaan buu istaagay, magaciisa Ibraahim buu sheegtay. Habar Jecle iyo Shixishaxaaq iyo edab darro toonna kuma dhuunto. Magacaaga istaag, gobonnimadaada iyo tiritaankaaga iyo faankaaguba saasay ku jiraan iyo geesinimadaduba. Intaad halkan ku dhegsanaan karaysay ee surmadan ku jiri karaysay, walaal, ku jirtay Ibraahim Shixishaxaaqow ama Maxamed Shixishaxaaqow ku jirtay, intaad sidan ku jiri karaysay bannaankaa istaag. Magacani waa fadaroobay, waa la dhooba qaadayaa, sagxaddaa lasoo taabanayaa. Inta doorashadaa inagu soo wajahan ka hadhay ayaa ka hadhay. Cibraanow, dad geesiyiina baatiin, Ilaahay garanaya, bannaankaa istaaga oo doonta xaqiinna. Waa dulmantiinoo wallah anigaa idiin jeeda oo idin arka, dan kale idinkama lihi. Dacwadaha odayga Muuse subax walba gaadha baan oga bar ee barasaabka yaraayaad lagu siiyey laga gudbiyaa baan ogahay maalin kasta. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Golihii guurtida ayaan gelayaa. Saleebaan Maxamuud Ado waxaan ku dhaafayaa, odaygaasi waa carruuroobay. Waxaan soo jeedin lahaa oo guurtida wixii halkan ila jooga ama idaacadda ku xidhan u gudbin lahaa: war odaygaasi waa inagu dul carruuroobi, intuu fadhiyi karayay waa fadhiyey, sidanoo kale waa ceeb. Nin daadani daynama sii hor fadhiyi karo. Cadaalad darrada waa aragtaan, edab darrada waa aragtaan, inuu dad gaara iska eryanaya waa aragtaan, in cid gaari ku shubanaysa waa aragtaan, inuu dee ninkan odaygan maskaxdu fadhiisatay waa aragtaan. Intuu ina hor fadhiyi karaya ina hor fadhiyi. Waar dee odayga inaga kiciya, odayga dee inaga riixa, masaajidada ha la geeyo. Odaygu muxuu inaga hor qabanaya? Guurtida intaasaan u gudbinaya. Waxaan le, war odayga dee odayga masaajidada ha la geeyo. Laa ilaaha ila Allah. Heerkuu guurtiga inoo hor fadhiyi lahaa waa la dhaafo. Heerkuu guurti kani inoo hor fadhiyi lahaa 94-ta ah ee maskaxdii shubantay, war dee waa nacdiir baa inagu socota. Ee odayga isagoo madaxa ii saaran oo iga ceebla oo dagaalka ugu badan aniga igula jira oo aan ogahay, war walaalayaalow, odayga masaajid geeyo oo golayaha guurteeda waxaan leeyahay, haddii wax damiir la joogaan, war odayga dee inaga kaxeeyo. Intii masaajid dee inta yara wadka uga hadhay dhimay ninkani, dee masaajid ha tagee, ninka inaga hor dhaqaajiya. Kani ummadu ma talin karee. Waa aragtaanoo xeerkii aanu sharciba u haysan ayuu saaka damcay inuu golaha keeno. Dhammaan golihii guurtida waxay dhahaan no, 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 ma garanayna waxan. 50 xildhibaan oo ka mida golaha guurtida ayaa diiday. Isaga hadda mooshin baa laga diyaarinaya ku socda, isaga ayaa ku socda. Waan soo dhowaynayaa mooshinka 100%. Waxaan taageeri lahaa odagaa inayna dhaafiyo, waayo dee ilmader sidani si ka badan odagu meesha miyuu ina qabsado? Dee midda kale cimrigiibaa dee inader waa tegey ninku, dee odagu waa tegey, odagu waa tegey, odayga inaga riixadii ilaa waa inagu dhalafalooqoobay dii. Odaygu dee waa dhalafalooqoobay. Waxay sidani maskaxdii baa shubantay. Ma inuu maryaa inagu dhex dhigaa rabtaan? Heerkii uu maryaa dhigi lahaaboo dee gaadho maskax waa tegey ninkani. Muxuu inaga dul makanaan ummad u talin karaa? Ummadda ha isku halligina, maxaa idinka qaldan? Waayahay, golihii guurtidu arrintaa waa diiday. War share gareeya please, war please idaacadda soo follow gareeyo, share gareeyo. Idaacaddii Heega waxay leedahay hoosu dhac baa ku yimi. War bal idaacaddu dee ma socotay idaacaa dadkii gobta ahaa. Waxaan jirtaa guri qaniinlaad ka soo guurtay oo guri qormacadaa degtay. Kadaa, kadaa, dee amrane waa ku sida aabbo gacali tadaamusi weydaya noo aamusaya kale. Golihii guurtidu saaka waa diiday arrintaa. Xildhibaanadii qaalibnaa ee halkaa joogay sharaf iyo karaamo ayaan u dirayaa xildhibaanada golaha guurtida. Odaygii Muuse markay halkaa xaaladdu maraysay iyo Nuux Baasto iyo xuluufadii halkaa aaminsanayd inay isku xaafo tahay, iyadu ina qabsatay, xukun milatari bay inagu haystaan malaa. Xaaladdii waa ku qarribantay, xaaladdii waa ku qarribantay. Gabiilay baa laysku qaada. Qodobkii Gabiilay baan ku jiraa. Gabiilay sida warku igu soo gaadhayo, meel walba dad mucaaradi waa joogaanoo Muuse Daacuun diidaniye. Warka iga soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inuu leeyahay ninkaasi wax alla wixii golo jiray laygaga adkaa, Kulmiyana inuu soo noqdaan rabaa.
20% baan doonayay buu leeya inaynu Hargeyso kudha ka tartanno, Kulmiyo la soo baxno, Samaale ku wareejinno, odaygan ina Kaahinna anigay raaco oo aanu iska degno. Qodobada ay soo gaadhayaan waxay sheegayaan, marka horena waa aniga idiin sheegay odayga ina Kaahin ee dheer in lagu awrkacsanayo Samaale nin la yidhaahdo lacagtii maaliyaddee uu berigii qaatay sitaana ku hoos naban yahay. Waa aniga idiin sheegay. Muuse iyo xaafaddu waxay doonaysay in xusbiga lagula soo baxo odayga ina Kaahin, weliba Sool iyo Sanaag oo uu waagu markuu beryo ku dhacayo, cid walibana way og tahay. Dabeedna waxay doonayeen inay haldheeri ka dhigaan. Haldheeri waa maxay? Waa in saddex xusbi oo galbeedii soo baxaan, bari xusbi loo eegaana aanu jirin, cod dambe bari leeyahay aan cidi isweydiin, wax waliba haldheeri ku salaysnaadaan oo sharciga dalkaba haldheeri loo rarto. Sharcigii hore ururaduna wuxuu ahaa in ninka xusbi qaran doonayaa lixda gobolee waaweyn ka dhex muuqdo. Isla wuxuu leeyahay mar haddaanan wax kale hayn aan hal gobol ka muuqdo oo ciduu xaafaddiisa ku tuhmayaa joogto oo Hargeysa. Waa nin ka soo faraxashay dhammaan gobolladii kale oo qaawan oo mudug ah. Waayahay, hal nin baa laleeyahay lixda gobolba codkeedii waa haystaa. Adigu maye, laba nin, laba nin, laba nin, laba laba, midna ururiye, midna xusbi. Waa Waddani iyo ninkaa la yidhaahdo ka ama Cabdiraxmaan Ciriyo ina Xaashi. Adigu ummad baa wadale maya, waa urur iyo xusbi keliya. Maxaa nimanka magacooda wad wataa? Waayo ummad baa wadale, waa gaf inaad hal shaqsi iyo hal shaqsi madaxa u saarta. Labadaasaa laleeyahay lixda gobolba saamayn bay ku haystaan. Kulmiye waxaan xiijiyey waa laga dareeray, waa qaawan yahay, waa mudug. Waxaan rag maanta tartamaya isagay ka tirsanaayeen wegii markii hore, oo waa dadkii xusbigan watay ee meesha keenay. Maantana waa ogtihiin xusbigii rakaabkiisa. Sidaa haddaad u eegto qosolun baa ku dili, buuni baa u rakaaba, waa xabadda kuusani, xabadda yara dibirsan ayaa u rakaaba oo marba qof ka daba hadasho aan cidina u jawaabin. Waayahay, xusbigii noocaa noqday buu rabaa, ayuu og yahay inuu Sool iyo Sanaag salaada subax, inuu Sool iyo Sanaag salaada subax ku dhacayo. Sidaa daraaddeed waa kan yidhi maadaamaan gobolladii kale ka soo faraxashay, bal inuu Hargeysa ka soo baxo Kulmiye waa in haldheeri la iiga dhigaa oo in Xaashina xaafadda Habar Jeclo, weliba xaafadda Habar Jecla Galbeed ee u shaqaynaysa ee hor yaacaysa ee iyadu aaminsan inay magacan shaar ku qoratay lagu dagaalgeliyaa, iyagu ay cagaha gooyaan oo ay dhammaantood dagaal kula jiraan gudo iyo dibid. Ilaah waa ogyahay. Waa yahay, Muuse xaaladii baarlamankii lagaga adkaa, goli wakiilada lagaga adkaa, oo wixii guurtiidu soo qorshtay waa tii 70 gacanta u taagtay isagoo sidii la hordhigay oo malaasan. Qodob kale, Muuse wuxuu rabay xoghayaha guud inuu xoghayo guud wax la yidhaahdo oo awooddiisala isagu uu soo magacaabo. Tiina waa tii lays hortaagay. Waa yahay, war idaacadda faafiya, war idaacadda faafiya, inantaana dadkeedii gaadhsiiya oo ummadda muslimkaa gaadhsiiya, Giriiggay ku cadiban tahay. Waa yahay, Muuse markii golihii baa wakiiladu hordhigay isagoo sidiiya, haddana waa kan guurtidii yidhi idinkaan sharciba haysan, odaygii dhalafalooqoobay ee dee maskaxdu sii daysay ee dee odaygii Saleebaan oo dee cimriga aynu hor fadhiya yidhi ka daba kaalay, adaa sharciba u haysan, ka daba kaalayo waxaad tidhaahdaa soo celi, qalad bay galeen wakiile ee warqad loo qoray ee gurigiisii laga dareeri waayey, iyadoo 80% ka ah lala dagaalamayo oo laleeyahay adaa Habar Jeclahay cagaaguur si aanu idinku sii shaqaysano. Waa yahay, golihii guurtida ayaa maanta laysla yimi. Wuxuu damcay odaygii dhalafalooqoobay, waa adeerkay Saleebaane, inuu wixiisii qoortoo golaha guurtida keeno, yidhahdaa sidaa weeye, gacanta u taaga wee, oo sidiisii yeelay.
War joog joog baa la yidhaha adeer. Salaanta waa kaa qaaday Qalas Axmed, waan kaa qaaday Qaali Axmed, waan kaa qaaday inaad dhammaantiin Geelle Warsame, Cabdirasaaq Farxaan, dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday. Dalxiis Xiis, dhammaantiin soo dhawaada walaaleelo, iga sheergaray. War madaxdii waaweyneyd baa timi. War idaacadda oga waxay leedahay hoosu dhac baanu dareemaynaa, ma maxaa qaldan? Waa beentood, inay idaacadda niyadjabiyaan bay rabaan. Tuugtuugii dhasha, tuugtuugii dhashay, luuqyadanu kaa soo eegnaa bay dhaheen. Waa yaab, garan maayo wax duldhigay dee la halkan nafiba uma taalle. Odaygii Saleebaan markuu is yidhi xeerkii golaha keen, xildhibaanadii golaha baarlamanka joogay waa diideen. Waa naga tag bay dhahay, adaa baanu mooshin kaa keenaynaa. Iminka isagii mooshin ah ayaa la qooshaya oo socda. Ma mooshinka odaygaa la maslaxaa mise inay xeerkii ansixiyaan baa la maslaxaa? Cirkaanu geynaynaa buu yihi Cabdikariim Ismaaciil. Alle yaa cisig, aad baad u mahadsantahay saaxib, aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Waayahay, isagii ma mooshinkiisii baa la maslaxaa oo hadda lagu jiraa ay ka keeneen 50 xildhibaan oo golaha guurtida ah, mise warqaddii odaygu sitay ee Muuse u soo dhiibay ee hebelka dheeridaaha dabadiisa soo taagnaa ee kaah la dagaalamaya? From Jabuuti soo dhawow inaad argacli, soo dhawow, soo dhawow. Alla yaa cisig, idaacaddu Jabuutina miyay gaadhaa? Soo dhawow inaadeer ayaa la yidhi, adaanu kaa keenaynaa mooshin. Waxaa loo sibir saaray mooshinkiisa, waxa la waxaanaad u yeedhay xeerkan markuu innaga aynu ansixinay ee uu ina dhaafay ee uu wakiil golihii wakiilada tegey ee uu dhaafay ee uu madaxweynaha u tegey, sababta innaga qodobka inoo sheegaya inuu innaga dib inoogu soo noqdo ee madaxweynuhu shalay lahaa xeer laba jeer la iskuma celin karo. Soo dhawow Cabdiraxmaan Waalid Cabdiraxmaan ow, soo dhawow. Shalay from FIFA, from Qatar, soo dhawow inaade. Waryaa idaacaddu ilaa waa faaftay. Hajo habeen dhawd nin bay guri Maraykan baan kala soo hadlaya. Waa u qaadan waa, waa u qaadan waa, waaba u qaadan waa. Ku shubasho soo dir lacagta haddaad lacag sito, ku shubashaanunay oohin boqol oohin waxay u haystaan inaanu ka xanaaqayno ku shubasho. War luuqiyo leefba waa nula taaganay taa. Oohin yahay waa oohin, lacaga waa cunis weeye, waa qaadasha weeye. Wixii lacag sidaa akoonka waa diyaar. Odaygii Saleebaan xaaladdii waa ku qarriban tahay. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, malaa'igtu ha ku salaanto inaade. From Norway Mukhtaar Xuseen. War ma dadkan dee salaam waryaale, war bal Allaha idin karaame, war bal Allaha idin karaame. Odaygii Saleebaan sow golaha guurtida, Rooda Jikaar waan ku salaamaynaade, sow golaha guurtida wuxuu islahaa waa adhi aad qabsatay oo adigu aad xaraysatay oo iska leedahay. In badan baan idinku yidhi golaha guurtida labada booc baa madow dadka jooga. Raaligelin baan ka bixinaya ragga golaha guurtida jooga mahadsan, waan salaamayaa. Hadday dib ka soo xumaadaanna waynu arkaynaa. Halkaa markay maraysay saaka golihii guurtida odayga waa ku gacan saydheen. Waxay idhahdeen adeero waa dalafalooqowday, waad sii daysay, waad.